Dowladda Shiinuhu waxay beenisay inay gacan ka geysatay samaynta gantaalka wadamada reer galbeedku walaaca badan ay ka qabaan ee Oreshnik ee Ruushku uu soo saaray, kaasoo dalka Ukraine lagu weeraray dhammaadkii sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025-kii. Wargeyska ka soo baxay Ingiriiska Telegraph ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu gantaalkani uu ku maalgeliyey lacag dhammayd 10 bilyan iyo 300 milyan oo dollar oo lagu soo iibiyey qalabka elektarooniga ee gantaalkani uu ku shaqaynayo oo ay ka mid yihiin aaladaha la yidhaahdo microchips oo ah kuwa gantaalkaasi ku hagaya bartilmaameedka lagu liishaamay. Waxaana Shiinuhu qalabkaasi uu geeyey meesha la yidhaahdo Votkinsk oo gantaalkani lagu sameeyo Ruushka ku taala sanadkii 2022-kii. Laakiin dowladda Beijing waxay sheegtay in warbixintaasi wargeysku uu daabacay ay tahay mid been abuura, Shiinuhuna aanu tiknolojiyad ku caawinin Ruushka. Gantaalka Oreshnik ayaa ka kooban laba qaybood: mid waxa uu gaadhi karayaa ilaa 800 oo kilomitir, halka ka kalena uu jari karo masaafo dhan 5000 oo kilomitir. Waxaana adag in gantaalkani ay ka hortagaan nidaamyada difaaca ee reer galbeedka. Ilaa hadda tiro aada u kooban oo ah gantaalka Oreshnik ayaa dowladda Ruushku ay soo saartay, laakiin wardoonka reer galbeedku waxay ka digeen in kumanaan midhoo noocaniya ay soo saari karayso intaanu dhammaanin sanadkani, maadaama tiknolojiyadda lagu soo saarayay hadda ay tahay mid dhammaystiran.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.